Maxaad ka og tahay arrimaha mahadhooyinka noqday ee ka soo hadhay doorashadii magaalada Laascaanood ka dhacday 30kii bishii gudubtay? Firdhiye oo khiyaamo aan hore loo arkin ku sameeyey ergooyinkii, taasi oo u suurtagelisay inuu sii ahaado hogaamiyaha Laascaanood. Iyo Cabdirasaaq Khaliif oo looga kala cararay magaalada Laascaanood kadib markii uu ku qaanamay ergooyinkii dooranayay hogaamiyaha lacagihii uu siiyey ee uu codkooda ku iibsaday. Wasiir Xoosh oo isaguna halkaasi loogu aroosayo kadib markii la muhiimsiiyey inan iyo faras. Iyo 80kii ergooyinka ahaa ee doortay hogaamiyaha Laascaanood oo ay wax fara ku tirisi magaalada ka joogaan, kuwaasi oo ammaankooda aad loo adkeeyo. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa dhacdooyinka aan la tebin ee gudaha magaalada Laascaanood. Mahadhooyin isugu jira Maadeys iyo Miyir Doorsan ayaa ka soo hadhay doorashadii magaalada Laascaanood ka dhacday 30kii bishii sideedaad ee aynu soo dhaafnay. Firdhiye iyo Villa Soomaaliya oo isku fikrada ayaana sameeyey khiyaamadii ugu weyneyd oo u horseeday inay ku guulaystaan hogaamiyaha magaalada Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamuudna uu helo damiciisii kursidoonka ahaa ee magaalada Laascaanood oo ahaa inuu xildhibaanada beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante gacanta ku dhigo. Khiyaamada tan oo aad uga yaabisay shakhsiyaadkii wax kala dooranayay ee ergooyinka loo soo xulay ayaa ilaa iyo haatan aanay jirin meelay ka dhacday geyga Soomaalida. Maqal iyo muuqaal lamaanta ayay kow u tahay. Tanina waxay ahayd markii ay $25,000 erge kasta codkeeda ku iibsanayeen Firdhiye iyo Villa Soomaaliya. Balse 25,000 15,000 uunba ahaa lacagtii caadiga ahayd. 10,000na waxay ahaayeen dollarka been abuurka ah oo aan meel laba ka shaqaynin. Halhaleel ayay se u dhufteen rag aan weligood sawirin. $100 wax ka badan ayaana ay ergooyinku u badnaayeen. Kolkiise la kala guulaystay oo ay habeenkii is yidhaahdeen bangiyada Soomaalida dhigta.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Si aad ugu fushataan danihiinna iyo baahiyihiinna ayaa lacagtii ay noqotay 15,000 oo keliya, halka 10kii kalena ay diideen xawaaladaha iyo bangiyadu, taasi oo noqotay dollarka aan meelaba ka shaqaynin. Waana arrin gadaal soo baxa oo ka dambaysay guushii Firdhiye iyo codadkii ugu tirada badnaa oo uu habeennimadii sii jamirtay. Arrinta kale ee dhacdooyinka layaab kale ka midka ah ayaa ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo qaanamay ergooyinkii uu habeenkii codkooda iibsaday, iyadoo aan la sheegin cadadka ay dhan tahay lacagta habeennimadaasi laga shubay. Waxaase ilo wareedyadu ay sheegayaan inuu magaalada Laascaanood dhexdooda ka baadigoobayo cid kasta oo ay habeenkii gacan isgeliyeen amase kala goosteen codka. Cabdirasaaq Khaliif oo si weyn uga cadhooday guushii Firdhiye ee iyaduna khiyaamada ahayd ayaa isaguna ilaa iyo haatan aan kala tegin, waxaana uu taagan yahay maadaama oo aanan guulaysan waa in lacagtaydii lay celiyaa. Ergooyinka badigooda ayaa uga kala cararay magaalada Laascaanood, iyadoo ay jiraan rag kale oo murashaxiin ahaa oo iyaguna sidan oo kale raadinaya dhaqaalihii codka lagaga iibsaday maadaama oo aanay cod helinin. Ilawareedyadu waxa ay sheegayaan in midhadh fara ku tirsi ay joogaan magaalada Laascaanood ee bariga Sool ergooyinkii wax doortay, kuwaasi oo ammaankooda aad loo ilaaliyo, intii kalena ay ka dabshidayaan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland iyo Nairobi Kenya oo ah xarunta waddankaasi Kenya. Wasiir Xoosh ayaa isaguna lagu abaalmarinayaa gabadh iyo faras, iyadoo loogu aroosi doono magaalada Laascaanood ee bariga Sool, maadaama uu hirgeliyey maamulka degmada ka kooban doorasho dadbanayd oo haddana dednayd oo hoosta laysaga dhiibay gacmo madhan iyo damicii Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka dhigay mid meel mar ah. Abaalmarinta noocan oo kale ah, doorasho laysku qaanamo, codadkii la kala iibsaday iyo lacag been abuura oo jeebka laysugu shubo ayaana noqday dhacdooyin lagu mahadaysto oo ka soo hadhay doorashadii magaalada Laascaanood.